Gaariga waa caramaayo, waa carada loo yaqaan cara dhismaha. Birito insha Allahu tacaala barxadda masjidka ayaa insha Allahu tacaala shamiidaynaynaa. Kabacdina insha Allahu tacaala mutuleyl ayaan rabnaa inaan ku firfirdhino. Qaybta weysaqaadkana mutuleyl baan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo dhiman laba baahi: gogashii masjidka iyo korontogelinta. Kutubtii hal hooyaa qaadatay, hal hooyo ayaa qaadatay. Yay u bixisay? Aabe Xirsi Cali Isaaq iyo hooyo Cabdiyo Xaashi Mire ayaa loo bixiyey. Labadaa waalid yaa u bixiyey? Gabadhayda oo hooyo ah iidane. Diintayda Allaha barakeeyo, deeqdayda Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro. Bismi illaah, allaahumma salli calaa Muxammadin. Asxaabtayda, adiga iyo asxaabtaada ama faamilkaaga waxaa laga yaabaa goobaha dalxiiska iyo goobaha qaxwada lagu cabo inaad xilligan fadhido oo 4tii galabnima. Waxaa lagu jiraa maalmihii ciida, ayaamu tashriikh, ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah, maalmaha hilib waratada iyo takbiirta. Insha Allahu tacaala annaka maalinkii khamiista ayaa halkan noogu dambaysay. Maalinkii jimcahana ma ciidin, jaanis baan waayey aan ku ciido. Maanta oo waxadana insha Allahu tacaala shaqadii biri lay qaban lahaay, nin xil qaad eyd qaad ma maqli jirtay, ammaano ayaan gacanta ku hayaa. Maanta masjidka waxaa u taagan laba baahi oo kale ah korontogelintii iyo gogashii. Intii kale waa la qaatay. Dad baa waalidkoodoo dhinta u bixiyey, dad baa naftoodu xanuunsan wax ku darsaday, hooyooyin baan carruurtooda wax ugu daray. Insha Allahu tacaala shamiidadii aan ka helnay Canab Xaaji iyo gabadhaydii habaryarta ay u ahayd, marna ay saaxiibada ay ahaayeen, qaybtii naga dhinneed baan maanta la degaynaa. Waxaan rabaa hal qayle inaan ku daro masaajidka barxaddiisa, maadaama aan shamiiday rabno. Ka warrama haddii aan mutuleel dhigno? Mutuleel ma wada dhigayno, laakiin qaybo ka mida mutuleel oo sharaxaad ah oo masaajidka ma ku qurxinaynaa? Hooyada ka faa'iidaysanaysa hay soo wacdo. Gaarigan buruufka oo casriga ay Soomaalidu ku soo caano maashay ayaan kala degaynaa insha Allahu tacaala dhowrkii. Gaariga waa caramaayo, waa carada loo yaqaan cara dhismaha. Birito insha Allahu tacaala barxadda masjidka ayaa insha Allahu tacaala shamiidaynaynaa. Kabacdina insha Allahu tacaala mutuleyl ayaan rabnaa inaan ku firfirdhino. Qaybta weysaqaadkana mutuleyl baan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo dhiman laba baahi: gogashii masjidka iyo korontogelinta. Kutubtii hal hooyaa qaadatay, hal hooyo ayaa qaadatay. Yay u bixisay? Aabe Xirsi Cali Isaaq iyo hooyo Cabdiyo Xaashi Mire ayaa loo bixiyey. Labadaa waalid yaa u bixiyey? Gabadhayda oo hooyo ah iidane. Qurbahay carruur ku haysataa. Diintayda Allaha barakeeyo, deeqdayda Allaha barakeeyo.
Gacanta koraysa Allaha ku daro. Masjidka labadaa baahiyaa noo harsan, waa Masjidulkariim, gogoshii masjidka iyo korontogelintii. Aada u mahadsantihin.